Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Maxaa ku soo kordhay xaaladda Soomaaliya? Dagaal xooggan ayaa xilligan muuqaalkan aan duubayo waxa uu ka socdaa gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkan uu ka bilowday dhacdo la yaab leh oo ku saabsan horumar deegaanka lagu soo kordhin lahaa oo laba maleeshiyo ay isku haystaan. Hal maleeshiyo oo dhinac ah waxay rabaan in la sameeyo horumarkan, halka maleeshiya kale oo isla deegaanka ahna ay leeyihiin tallaabo lama qaadi karo.
Waxaa la isku haystaa saldhigga booliska oo arkaysa, xabaddu waa bilaabatay. Saaka saldhigga la isku haystaa, xabadduna way socotaa, xabadduna way socotaa.
Khasaare ayaa jira sida wararku ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan eegi doonaa. Soomaalida dowladda Sacuudiga ay ku xukuntay xukunka daldalaada ah, war naxdin leh ayaa ka soo kordhay oo aad loo hadalhayay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa ee daawadayaal. Dad u dhashay Morocco oo Daacish ka mid ahaa Puntland ay qabatay oo dowladdoodii codsi u dirsaday, sheegayna inay ahaayeen ganacsato oo Daacish aysan ka mid ahayn, islamarkaana la masabitay oo dowladda Puntland ay masabidatay. Dadkan marka hore halkee ayaa laga soo qabtay? Sidee sirdoonka Puntland ula macaamileen? Xog ku saabsan arrintaasi ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaal xoogan ayaa xilligan aan muuqaalkan duubaya waxa uu ka socdaa gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo oo deegaanka wada degan. Sida dad goobjoogayaal ah ay u sheegeen warbaahinta Xidigaha Tube, dagaalkan waxa uu ka bilowday kadib markii maamulka deegaanka uu go'aansaday in la dhiso saldhigga degmada Caabudwaaq, islamarkaana la ballaariyo oo mashruuc qurux badan halkaasi laga soo saaro dhismihiisa. Laba maleeshiyo ayaa isku qabsaday saldhiggan lama dhisayo iyo waa la dhisayaa. Rasaastuna waxa ay ka socotay saacadihii ugu dambeeyey gudaha degmada Caabudwaaq. Lama garan karo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca haddii uu jiro iyo haddii khasaare hantiyadeed uu jiro, laakiin dadkii ku sugnaa inta badan gudaha degmada Caabudwaaq ayaa naftooda la baxsaday, maadaama labada maleeshiyo ay haystaan hub aad u culculus oo halkaasi ay isugu adeegsanayaan. Qorshihii lagu bilaabi lahaa dhismaha saldhigga degmada Caabudwaaq ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay oo istaagay. Dadkii dhisi lahaana halkaas ayay isaga carareen. Caabudwaaq iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudugba dhiig ayaa si micno darro ah marar badan ugu daata, iyadoo marka la fiiriyo waxyaabaha la isku qabsado ay qayb ka yihiin baraag la qodayo, meel la furayo iyo mashaariic horumar ah oo dad ay ka faa'iidi lahaayeen oo qolo ay diidayso, qolo kalena ay leedahay waa la qabanaya. Ma ahan oo keliya deegaanada Galmudug dhibaatooyinka halka ay ka taagan yihiin, ee sidoo kale dhibaatadan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayay ka jirtaa. Laba dhinac oo wada degan ayaana midba midka kale ka diidaysa in horumar ay soo kordhiyaan, iyada oo la leeyahay innaga oo nagala tashan hawshaa lama qaban karo. Sababta keeni karta in la diido saldhig booliis oo deegaanka ay ka wada faa'iidaysan lahaayeen in la dhiso lama yaqaano. Sababta kooxda iyagu u ololeynaya in saldhigan la dhiso ay hub usoo qaateenna iyadu lama garan karo. Sababta kuwa diidanna ay hub usoo qaateen iyaduna lama garan karo. Marka dad la iska laayo, wiilal Soomaaliyeed ay ciidda ka hoos maraan, ayaa laga yaabaa in gogol lasoo fadhiisto, xoolo la qasho oo faataxo la marto oo la yidhaahdo mar kale dagaal yuusan dhicin. Odayaasha dhaqanka deegaanka oo qaarkood aan la hadalnay waxay sheegeen inaysan xogtan hadda ka hadli karin, ay rabaan in xiisadda marka hore la qaboojiyo, marka xiisadda la qaboojiyana ay ambaqaadi doonaan sidii dagaalkan loo joojin lahaa. Degmada Caabudwaaq waxaa ka taagan xiisad aad u xoogan, xiisadaasi oo ka dhalatay saldhiggan booliiska ee la dhisi lahaa oo la diidan yahay iyo qolo kale oo iyadu leh saldhigga booliiska qasab ayaa lagu dhisayaa wax kasta oo dhacaba. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay degmooyinka faca weyn, islamarkaana in xilligan laysugu dagaalo saldhig booliisa la dhisayaa iyo lama dhisayo, waxaa arrintaasi lagu qeexay inay tahay arrin ihaano ku ah dadka deegaanka Oo ilbaxnimadoodii meel uga dhacaysa, dowlad jaceylkoodii meel uga dhacaysa, horumarkii ay kaga tilmaamnaayeen gudaha reer Galmudugna meel uga dhacaysa. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Puntland ee dhinaca ammaanka iyagu weli wax war ah oo ay ka soo saareen arrintan ma jirto. Hase ahaatee waxaa laga war sugayaa sida ay uga falcelin doonaan, maadaama xilligan dagaalka uu socdo oo labada dhinacba aagag ay isugu jiraan. War aan qurux badnayn oo naxdin badan ayaa ka soo kordhay Soomaalida dowladda Sacuudiga ay daldalaada ku xukuntay ee dhowaanahanba qaar la dilay, qaarna ay weli ay nool yihiin. Tobanaan qof oo u dhashay dalal Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa dil sugayaal ku ah gudaha dalka Sacuudi Carabiya, waxaana lagu wargeliyey in xukunkooda la fulin karo maalin kasta ama saacad kasta, sida ay maxaabiista qaarkood u sheegeen warbaahinta ka soo baxda dalalka Carabta sida Middle East Eye oo qoraya in dadkan Soomaalidu ay qayb ka tahay xaaladoodu ay khatar ku jirto. Qof la yidhi saacad kasta ayaa lagu dili karaa oo waa lagu qoorta ayaa laga jarayaa, waa dareemi kartaa culayska uu leeyahay. Raggan dhammaantood oo ah rag ka soo jeeda intooda badan Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa lagu helay dembi ah ka ganacsiga maandooriyaha oo waddankaasi ay geliyeen, ahna sharciyad horay loo mamnuucay, dowladdana ay sharci ka soo saartay in maandooriye aan waddankaas lasoo gelin karin, qaarkiisna aan lagu isticmaali karin. Ayaa ciqaabtu waxay tahay dil toogasho ah, iyadoo Sacuudiga toogashadoodu ay tahay in qoorta lagaa jaro ama lagu daldalo. Maxaabiistan oo ku xiran xabsiga weyn ee Najiraan oo ku yaala meel u dhow xuduudda Yemen iyo Sacuudiga ayaa lasoo wariyey in toddobaadyo ka hor lagu wargeliyey in xukunadooda la fulin doono, qaarna durbadiiba waa la dilay oo qoorta ayaa laga jaray. Dadka qoorta laga jaray waxaa ku jiray dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood sheegay dembiyada lagu soo eedeeyey haba yaraatee inaysan iyagu wax lug ah ku lahayn, sidaa daraaddeedna ay ahayd arrin been abuur ah oo looga gol lahaa in dhiigooda lagu xalaalaysto. Waxay sheegeen in ay doonayaan inay macsalaameeyaan ehladooda, islamarkaana taleefanada loo ogolaanayo marka ugu dambeysa oo qof kastaa la leeyahay ehelkaada iyo qaraabadaada waa inaad macsalaamo dhahdaa inta dunida aadan macsalaamayn. Mid ka mid ah dadkan ku xukuman daldalaada ama qoorgoynta ee dalka Sacuudiga ku sugan ayaa Middle East Eye ee wuxuu u sheegay, daawadayaal, in waalidiintooda iyo ehladooda iyo qaraabadooda ay xanuun weyn dareemaan marka ay wacaan oo ay yidhaahdaan macsalaama, saacad kadib waa lay dilayaa ama caawa lay dilayaa ama beri subax ayaa lay dilayaa, taasi oo ah arrin aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba daawadayaal, liiska ay ku qoran yihiin magacyada dadka la xukumay oo warbaahintan waraysiga ay siiyeen qaarkood ay heshay ee Middle East Eye ayaa muujinaya 43 qof oo Etoobiyaan ah iyo 13 qof oo Soomaaliya. Sida ay sheegeen maxaabiistu, ugu yaraan lix ka mid a dadkaas ayaa la toogtay bishii lasoo dhaafay oo qoorta laga gooyey. Etoobiyaan iyo Soomaali ayayna isugu jireen. Hay-adaha xuquuqul insaanka sida Amnesty International ayaa diiwaan gelisay ugu yaraan 52 dil oo la xiriira dembiyo maandooriye oo ka dhacay Boqortooyada Sacuudiga intii u dhexaysay Janaayo iyo Abriil sanadkan ee 2025-ka, taasoo muujinaysa inay korortay tirada ay dadka tooganayso dowladda Sacuudiga ama qudha ay ka jarayso. Daawadayaal, dad badan oo eheladooda iyo qaraabadooda iyo caruurtooda ay ka mid yihiin dadka 13-ka Soomaalida ah ee xiran ayaa walaac iyo walwal ku jooga, walbahaar dareemaya oo iyaguna xanuunka aan la qaybsanaynaa, islamarkaana hooyada wiilkeeda loo soo sheego in qoorgoyn uu ku xukuman yahay, aabbaha wiilkiisa loo soo sheego, gabadha walaalkeed loo soo sheego. Dabcan marxaladda ay geli karto adiguba waad dareemi kartaa, waana marxalad aad iyo aad u culus. Marka la fiiriyo qaar badan oo ka mid ah dadka Sacuudiyaanka ah, arrintan dowladoodu way ku taageeraan, waxayna sheegaan in ay xaq tahay qofkii dalkooda kusoo xadgudba in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Maxamed bin Salmaan, dhexal sugaha dalka Sacuudiga, ayaa sheegay in dalkaasi lagala dagaalamayo maandooriyaha, dadka soo galootiga ah ee maandooriyaha keenana xalkooda uu yahay oo keliya in nolosha la dhaafsiiyo oo haba yaraatee wax axsaan ah aan loo samayn xilligan.
Dhinaca iyo weliba furmaha dagaalkana waxaa soo kordhay in Al-Shabaab saddex deegaan looga saaray dagaal saacadihii ugu dambeeyey, kuwa oo dhaca qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle. Deegaano duleedka ka ah degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la xaqiijiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macwiisleyda iyo kuwa Hirshabeelle oo iskaashanaya in weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab halkaasi ku sugnaana laga saaray. Dagaalka si gaar ahaaneed wuxuu uga dhacay jiinka webiga, gaar ahaan deegaanka Bacaadley, halkaas oo isku fara saareen labada dhinac, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dhinacyadu soo kala gaaray. Korneel Jeelani Faroole oo ka mid ah saraakiisha deegaanka ee horkacayay dagaalka ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaana Al-Shabaab ay ka saareen deegaanada kale ah Bacaadley, Boodaale iyo Jilaaley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ah deegaanada hoos yimaada degmada istaraatiijiga ah ee Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadaas oo dhowaan Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen, ciidamadii ajaaniibta iyo kuwii Soomaaliyeedna ay intooda badan isaga soo baxeen. Sidoo kale waxaa Korneel Jelani Faroole intaas uu ku daray in ujeedkoodu uu ahaa inay ka hortagaan Al-Shabaabka soo galay Xawaadley, maalmihii ugu dambeeyeyna dhaqdhaqaaq iyaga ka dhana ay halkaas ka wadeen. Waxa uu tilmaamay inay sii socon doonaan dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Dhowaan waxaa soo baxday in rag badan oo ka tirsanaa ciidamada Afjar ee deegaanka ay ku biireen Al-Shabaab, inkastoo mas-uuliyiinta deegaanka ay beeniyeen. Haddana wararkaasi maamulka Hirshabeelle war rasmi ah oo ay ka soo saareen haba yaraatee ma jiro. Korneel Jerani Faroole iyo ciidamo ka tirsan kuwa ilaaladiisa ayaa dhowaan ka badbaaday weerar qarax ah oo Al-Shabaab ay ugu diyaariyeen degmada Xawaadley inta aysan ka soo bixin oo Al-Shabaab aysan gudaha usoo gelin. Dhibaatooyinka taagan ayayna qayb ka tahay xaaladan marka la qiimeeyo iyo weliba sida ay tahay. Daawadayaal, haddii aynu eegnana arrimaha ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, waxaa aada loo hadalhayaa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa rabta in la kala dhex galo iyaga iyo Somaliland oo la isku soo dhoweeyo, maadaama Turkiga culays badan uu la kulmay in wadahadalada loo weeciyo dhinaca iyo Qatar si halkaas loogu wada hadlo. Wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa Qatar ay heshiisiin u samaysay, waxaana ugu dambeeyey DRC Congo iyo weliba Ruwanda oo wadahadaladooda halkan ka bilaabay, shalayna Washington ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey. Wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Somaliland ayaa hakad badan wajahay kadib markii culaysyo kala duwan ay yimaadeen. Dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iyadu diiday in wadahadal ay la furto dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay waxyaabo badan oo horey looga heshiiyey, oo arrinta hawada iyo qaabka loo maamulayo ay qayb ka tahay. Dowladda madaxweyne Ciro waxaa la filayaa in wadahadalada ay sii ambaqaadi doonto, iyadoo madaxweyne Ciro loo arko inuu wax badan kaga duwan yahay madaxweynaha horey usoo maamulay Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, oo uu ka degan yahay islamarkaana in uu ka xog ogaalsan yahay xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda aad loo qiyaasayo. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo safarkan madaxda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Dooxa, waxa uu u muuqdaa in safar aada u abaabulan uu yahay. Safar guul kusoo dhammaaday ayaa dhowaan madaxweynaha Somaliland wuxuu ku tegay magaalada Nairobi, halkaas oo shalay uu safiir u magacaabay in Kenya uu ku matalo, inkastoo Kenya ay iska fogeysay in safaarad ay u aragto xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi, oo la rabay in kor loo qaado safarkii madaxweyne Ciro uu ku yimaaday magaalada Nairobi, laakiin taasi ma suuragelin, inkastoo xafiis aada u qurux badan oo si weyn loo qalabeeyey halkan Somaliland ay ku leedahay. Haddaba daawadayaal, Somaliland ayaa weli waxay ku taagan tahay go-aankeeda ah in ay raadsanayso madax bannaani, islamarkaana ay rabto in gebi ahaanba ay isaga baxdo midnimadii Soomaali weyn, iyaguna ay hadda rabaan inay noqdaan dal ka madax bannaan Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Hase haatee dowladda Soomaaliya ayaa u aragta in xilligan xilli la kala tago aysan muhiim ahayn oo ay muhiim tahay wadajirka iyo midnimada. Ee khudbaddii ugu dambeysay ee 26-ka Juun madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey magaalada Muqdishona wuxuu sheegay in uu u baahan yahay Madaxda Somaliland ee hadda jooga iyo isagaba inay ka shaqeeyaan midnimo oo ay taariikh ka tagaan. Kolleyba maalin waa la heshiin doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Somaliland hadalkaas aad uu u dhibsanayo, haddana munaasabadii 26-ka Juun fanaaniintooda ayaa ka qaadayay heeso ay kula dagaalamayaan koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena ku dhaleeceynayaan Maxamed Siyaad Barre oo sanado badan ka hor geeriyooday, sheegaya inuu joobjoobay, inuu weeraray, inuu duqeeyey iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Jiilalka Somaliland ee cusub ayaa rumaysan in Somaliland oo dib ugu soo laabato Soomaali weyn ay ka dhowdahay in qiyaamaha uu dhaco, siday aaminsan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.